Diidmada ay diiday Muqdisho waxba kama bedelayso heshiiska aan la gallay Somaliland. Itoobiya oo hesho marinbadeed waxay guul u tahay Bariga Africa oo dhan, waxay guul u tahay Africa oo dhan, waxay guul u tahay Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya oo marinbadeed hesho waxay wax ka bedeli doontaa kumanaan kun oo Afrikaana noloshooda. Haddii Itoobiya ay marinbadeedkaasi hesho, Soomaaliya iyo Itoobiya waxay wadaagi doonaan xuduud dheer, horeyna ay u wadaagahayeen, labadoodana isbeddel muuqdo ayaa laga dareemi karaa. Qorshaha annaga iyo sidoo kale heshiiska aan la gallay Somalilandna waa gabagabo, sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu ku hirgelayaa. Magaalada Muqdishona culays siyaasadeed oo gudaha ka haysta unbaan u qaadanaynaa diidmada ay diiday heshiiska Muuse Biixi aan la gallay. Waxaa sidaasi yidhi afhayeen u hadlay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadallada Itoobiya ka soo baxayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, sida jees-jeeska ee ay u hadlahayeen iyo sidoo kaleeto waxyaabaha dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana u qabsoomay. Qodobkeenna koowaad ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad waxaynu ku dul istaagi doonaa maxaa ka soo kordhay galbeedka gobolka City, dagaalkii shalayto isagoo socdo oo aad weliba hoy baasha la iskugu hurgufayo. Ciidanka Liyu Booliskuna guulo hordhaca, waa kuwa deegaanka Soomaalide, guulo hordhaca ay soo bandhigeen, waa kuwa roobab waaweyn oo mahigaana uu halkaasi ka daayay. Galabtii miyaa la isku noqday? Saaka xaalku waa sidee? Halkee lagu kala sugan yahay? Qodobkeenna labaad ayaan iyadana ku iftiimin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay 24kii saaca ee ugu dambeeyey Itoobiya waxaa ka soo baxayay hadallo hanjabaad iyo jees jees u muuqda. Afhayeen u hadlay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, nin lagu magacaabo Cabdicasiis, islamarkaana ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa sirdoonka dalka Itoobiya, ahna la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, ayaa goob fagaara ah shir uu uga qayb galay dalka Itoobiya, islamarkaana u dhexeeyey shirka Bariga Africa, ayaa waxa uu sheegay in rabitaanka Itoobiya inay hesho marinbadeed inay hesho in ay isbeddel weyn ku samayn doonto Geeska Afrika oo dhan, in ay kumanaan kun oo qof oo waxa weeye Afrikaana oo haddaan waxba haysanin ay shaqa abuur u noqon doonto, in ay ka wada faa'idi doonaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Diidmada Soomaaliya ay diiday ama diidmada Muqdisho ay diiday heshiiskaasi aan la gallay Somalilandna waxba kama bedelayso heshiiska aan la gallay Muuse Biixi Cabdi, waxba kama bedelaysa buu yidhi. Waxaynu u qaadanaynaa buu yidhi go'aanada ka soo baxaya Muqdisho in ay iskaga dejinahayaan arrimaha siyaasadeed ee ay u xaallaa yihiin ee gudaha waddankooda ka jira, in ay un ku dejinayaan baan u qaadanaynaa. Wuxuu sheegay in la dhammaystiray heshiiskii Muuse Biixi uu la galay, islamarkaana hadda uu taagan yahay gebagebo, wax weynna ay ka bedeli doonto dhinaca dhaqaalaha, dhinaca shaqo abuurka, dhinaca iskaashiga Geeska Afrika. Waa yahay, Itoobiya markaa iyadu way caddaysatay qorshaheeda, Itoobiya way caddaysatay. Muuqaallo horena waan idinku sheego, waxaa idhi war heshiiskan waa la dhammaystiray. Halka malyan ee Muuse Biixi maalin dhoweyd oo intuu warqadda ugu xariiqay Daahir Riyaale Kaahin uu u dhiibayna, lacagtii Muuse Biixi uu soo qaaday malyan ka mid uu ku shubay khaana, waxa weye khasnada Somaliland yuu ku shubay. Wuxuu ka dhigayaa in dhaqaalihii Somaliland ay haysatay waxa weye wax lagu dhisayo, shacabkuna inta kale ha keenaan oo khasnada waxa weye Somaliland ha kusoo shubaan. Waa xidaaraysi kale iyo xaabxaab kale oo shacabka uu doonaya inuu soo gacan mariyo. Itoobiyana dhaqaalihii lagu dhisi lahaa waa ka soo qaaday, dhaqaalihii lagu dhisi lahaa dekeda waa ka qaaday, oo waxaa la yidhi war hadda tooshimaan uu kici tartiib bay ciidamadanadu u imaanayaani, adu barnaamijka fuli baa le hore wad lacagtana hoo, khubradii iyo waxa weye dhisi lahayd annaga kuusoo dirayna shaqada qabo. Halkaa markay marayso Itoobiya iyadu ay caddaysatay mowqifkeeda in aysan ka laabanaynin heshiiska Muuse Biixi ay la gashay, baddaa Lughayana ay samaynayso, gebagababa ay taagan tahay samaysinkeeda in la bilaabo, gebagaba ay taagan tahay. Muuse Biixina dhankan uu waxa weye oloola ka wado, shacabkana uu ku qancinaya lacagahaad soo ururiseen la kaalaya oo ii keena, inta Itoobiyana uu dhinac dhigtay.
Yaa u maciima marka dekedan iyo xeebahan? Yaa u maqan? Dowladda federaalku maxay qabatay? Horta dowladda federaalka, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, way dadaashay. Horta inta karaabkeeda way qayliday, meelo fog bay war ka gaadhsiisay. Waan ogsoonayn, qofku dhinacna waa ka wanaagsanaan karaa, dhinacna waa ka xumaan karaa. Dhaliilo badan bay xukuumaddu leedahay, laakiin xagga xeebaha markii la yidhaahdo tallaabooyin waaweyn bay qaaday. Run ahaantii Itoobiyana afkay ciidda u geliso dhanka duulamaasiyadda caalamka way kaga guulaysatay. Muuqaalkeeni shalayna waa kan idinkula wadaagay Maraykanka, UK, Canada, France, Germany, Italy iyo sidoo kaleeto Jaban in ay dhammaantood war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku canaanteen Etoobiya oo ay dhaheen: waxa aad halkaa ka wado wax u cuntama iyo wax caalamka u cuntama ma aha, wax macquul oo lagaa dhegeysan kara ma aha. Heshiiska Somaliland adag aada la gashayna wax jira ma aha. Somalilandna waa gobol ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, dowladda federaalka ayaana xukunta. Waa kan muuqaalkeeni hore aan arrintaasi idinkula wadaagay. Etoobiya marka dheg jalaq uma aysan siinin. Itoobiyana dhaqankeeda waxaa lagu yaqaanaa si walboo dhaqaalo la-aan ugu dhacdo, si walbo ay dhibaato ugu habsato, si walbo waxa weeye colaada gudaheeda uga jiraan, hadafkeedu waxa weeye meesha ay ku dhegto. Middana wayba kasii xag jirtaay oo dhowr kun oo sano ka hor ayay Etoobiya ku taamaysay inay xeeb ama maribiyood ay hesho. Maribiyood inay hesho waagii hore way lahayd, laakiin weli kuma filayn oo hunguri baa kaga jiray. Intay Eritrea aysan goyn 40 sano ka hor, waxay haysatay dee baddaas Casab iyo dhulkaas, waxaa weye badahaas Eritrea hadda ay haysato ayay haysatay, laakiin kuma filayn. Waxay weli xilligaasi xataa boqortooyooyinka Abisinia iyo la dhihi jiray waxay u hanqaltaagi jirtay oo ay indhaha usoo taagi jirtay xeebtan Soomaaliya ee aadka u dheeree wadaqaniga iyo barwaaqadan lagu dhex sheegayo sidii ay ku qabsan lahayd. Dagaalo badan baa la wadagalo, waa la yaqaanaa, oo isku dayo badan bay sameeyeen, laakiin dee Soomaalidu waxay ahayd hal mid, way isku duubnayd. Waxaan Muuse Bixin uu dhinac u taagan yahay, hebelow kalena uu dhinac u taagan yahay ma ahayne, Soomaali hal fara oo hal dhinac ka duulaysa ayay ahayd. Isku soo duuduub marka, Etoobiya mawqifkeeda waa cad yahay, weliba si jees jeesa iskaga leedahayo. Waad aragtaan ay ku leedahay Muqdisho go-aanada ka soo baxaya culayska siyaasadeed ee gudaha ka haysta unbay iskaga dejinayaane, waxba kama bedelaysa heshiiska Muuse Bixi aan la gallay. Waad maqlaysaan, waa jees jees. Culayska haysta Muqdisho mid kasii weyn baa iyada haysta. Ka iyada haysta marka waxba ma aragto. Midka iyada haysta ee jabhadaha la dagaalamayo ee Addis Ababa ad arkayseen 24 saac in laga dhex dagaalamayay, ayagu uma arkaan dagaal. Waxay hadafkeedu u yahay sidii shacabkan Itoobiyaanka loogu jeedin lahaa maribiyood baa layna siiyey, halkaasi loogu jeedin lahaa, looga horgeyn lahaa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa loo baahan yahay inay isku dhinac looga soo jeedsado, in isha lagu hayo, in dowladda federaalka haddii ay ka go-an tahay oo go-aanadeedii hore ay sii wado lagu garab istaago, in xeebaheena Soomaaliya la tusiyo cadowgaa kusoo duulahaya ee usoo socdo inay dadkii lahaa ay ilaashanayaan, in shacabka gobolka Awdal waxa weeye iyo xeebtan Etoobiya ay huguranaysa lagu baraarujiyo inay ka warqabaan iyaga naftirkooda. Maalmo dhaweyd waad arkayseen Daari Yaala Kaahin iyo siyaasiyiin mug iyo maamuus kule deegaanadaasi oo si weyn looga qadariyay inuu Muuse Bixi soo dirsado warqad uu 1 milyan ugu soo qoray, uu yidhi shacabka kasoo dhaadhiciya inaan lacagta isku tashi inagu aan ku dhisanayno oo inaan dekada isku tashi aan ku dhisanayno kasoo dhaadhiciya. Waad arkayseen, khiyaamay ahayd. Markay iyada ahayd baan anigu sheego yidhi: war waa khiyaamo, war ka daaya, war Etoobiya lacagtan soo dhiibtay, inta kale Muuse Biixi meel buu dhigtay, inta idinkaad ururiseenna keena layna leeho, khasnada laynaga shuban rabaa, war waa khiyaamo, war iska celiya inaan laha. Waad arkaysa maalintii aan qayl yahay. Tiibaad hadda banaanka taallood ujeedaan, tiibaa banaanka taalla. Xukuumadda Abiy Axmed waxay tiri go-aanka ka soo baxay Muqdisho waxba kama bedelaysa heshiiska Muuse Bixi aan la gallay. Heshiiskiina hadda waa gabagabo, dhismaha waxa weeye dekadana hadda way bilaabatay. Itoobiyana marinbiyood heshana he guul weyn ba u tahay Geeska Afrika. Soomaaliyana xuduud dheer baan wadaagi doonaa oo 3000 oo mayl waxa weeye kilomitr ka badan ayaan wadaagi doonaa. Labadadanadana waa ka wada faa'iidi doonaa oo shacabka annagu way ka wada faa'iidi doonaan. Xukuumadduna waxa weeye hadalladeedu waxba kama jiro, waxba kama jiro. Waad aragtaan, waad maqlaysaan, ka fiiriya, Etoobiya oo dhan baa tabinaysa. Addis Standard xataa ka eega, waa ku jira journaalkaasa xataa tabinaya oo ah waxa weeye journaalka ugu weyn ee kasoo baxa dalka Etoobiya. Newska Etoobiya o dhan baa tabinaya, waa ninka Xabashiga garanaya. Marka muhiimaddu maxay tahay? Marka War ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Awdalow, Soomaali dhulka wayna isla leedahay, wayna kala leedahay, wayna isku soo hiilini, oo markay xaaladdu ay dhiida gaadho dee waxa weeye waa la isku soo hiilino, waa la isgarab istaagiye. War xeebtiina degmada Lughaya ee idinkiiba weli ina munafacaadsanin, ee inta 10 sano ku dhawaad lacagaha ururinayseen, in si yar lagu qaato oo Etoobiya ay ku qaadato, oo berrina beriga ka dambeeyana aan aragno Boramo laga soo qaxayo oo Etoobiyaan ay qabsadeen, ceeb bay idinku tahay, annagana ceeb bay nagu tahay, Soomaali weyna ceeb bay ku tahay. Waxaa weeye dhibaatana weeye oo inay Etoobiya maanta ayna qabsato waa dhib kale. War ha la feejignaado, ha la kaco, fadhiga ha laga kaco. Etoobiya way dhammaystiratay waxeedii, ayadaa caddaysatay, Ilaahay baaba afkooda ka soo saaree. Isha ha lagu hayo degmada Lughaya iyo xeebteeda.